Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Islaameen. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa Professor Tashata Tashasan oo ku islaamay arrin mucjiso ah oo ku soo aroortay kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Professor Tashata Tashasan wuxuu bare sare ka ahaa jaamicadda Chiang Mai University ee dalka Thailand, gaar ahaana qaybta anatomiga ee dhismaha jidhka. Wuxuuna qayb badan oo cimrigiisa ka mida ku bixiyey inuu baadho neerfaha jidhka u qaabilsan damqashada. Dhakhaatiirtuna waagii hore waxay rumaysnaayeen in maskaxda oo keliya ay mas-uul ka tahay damqashada jidhka. Hase ahaatee, dhowaan waxaa la ogaaday in ay jiraan neerfayaal qaabilsan damqashada oo ku yaalla maqaarka ama haragga sare jidhka bani aadamka, waxaana loogu yeedhaa neerfayaashaas pain receptors. Neerfayaashaas qaabilsan damqashada ayaa mas-uul ka ah in bani aadamku ay damqadaan markay xanuun dareemaan. Haddii aan neerfahaasi aanay jirinna, bani aadamku muu dareemi lahayn damqasho iyo xanuun toonna. Haddaba dhakhaatiirta oo taas ka duulaya ayaa marka ruux gubtay loo keeno, waxay goobtii gubatay ku taabtaan bir yar si ay u ogaadaan in bukaanku damqanayo. Haddii ruuxii bukay uu damqado, dhakhtarkii wuu farxayaa, sababtoo ah dhaawacu wuu yar yahay, waxaana weli sii nool dareemayaashii damqashada. Balse haddii bukaanku damqan waayo, dhakhtarkii wuu murugoonayaa, sababtoo ah dhaawacu wuu qoto dheer yahay, waxaana dhintay dareemayaashii damqashada. Arrintaas haddaba cajiibka ah waxaa lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaana suuradda afraad ee Alnisaas, aayadda 56aad. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab, ina Allaha kaana casiizan xakiima." Kuwii ka gaaloobay aayaadkayaga waxaanu gelinaynaa naarta. Markastoo ay gubato haragoodu, waxaan ku beddelaynaa harga kale si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Ilaahayna waa adkaade falsan. Waa maxay macnaha aayaddani? Aayaddan Qur'aanka ah wuxuu Alle leeyahay: gaalada waxaan ku turaynaa cadaabka naareed. Marka hargahoodu ay gubtaanna, waxaan ku beddelaynaa harga kale oo curdin ah si ay u dhadhamiyaan cadaabka naareed. Taas oo macnaheedu ay tahay in hargaha jidhka bani aadamku ay ku jirto dareemayaashii damqashadu. Haddiise hargaha gubtay aan dib loo soo celinaynin, ruuxii muu dareemi lahayn cadaabka. Sidaa daraaddeed ayuu Alle awooddiisa ku soo celinayaa hargahooda si ay u dhadhamiyaan cadaabka naareed. Ilaahay bayn ka magan galnaye. Haddaba aayaddan oo turjuman ayaa loo dhiibay Professor Tajata Tajasan, wuxuuna dhahay: sidee bay suurtagal u tahay in kitaab cimrigiisu dhan yahay 1400 oo sannadood uu ka warramo neerfaha qaabilsan dareemayaasha damqashada? Professor Tajata Tashasan wuu yaabay, waanu u qaadan waayey. Kadibna wuxuu helay tarjamada Qur-aanka Kariimka ee luuqadda Taylandiiska, wuxuuna la kulmay culummo kale. Dabadeedna shirkii sideedaad ee caafimaadka ee lagu qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayuu ku dhawaaqay kelimadii xaqa ahayd, waanu islaamay.
Laa ilaaha illa Allah. Muhammad.